Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay meelaad joogtaanba, kusoo dhawaada channelkayga Soomaali Weyn. Anigu waxaan ka hadlaa wixii ku saabsan arrimaha Soomaalida meel ay joogaanba, hadday joogaan Soomaaliya, Etoobiya, Jabuuti iyo NFD. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo inay tahay Soomaalida dadka adduunka ugu fac weyn. Taas waa laysku raacsan yahay. Dadka dega bariga Africa ee Kushiitiga la yiraahdo waa dadka adduunka ugu fac weyn. Haddana Soomaalida maanta waxaynu nahay inagoo facaa leh dadka adduunka ugu dambeeya xagga kobaca dhaqaalaha iyo technology-ga. Soomaalida waa dad muslina oo diinta Islaamka waxay soo gaadhay isagoo nabigu nool yahay. Haddana diinta Islaamka kuma dhaqano. Sababtay ku tahay waxa waxyaabaha wadankeena keenay inaan burburo ama dhulka aan degno uu burburo waxaa kamid ah gundhig inaanan lahayn, salka wax la yirahdo gundhig, piano terra guriga baa la yiraahdaa. Aqalka shayga markaa qabadaa la tolayana waxaa la yirahdaa gundhiga. Waa loo tolaa, waxaa loo tolaa ahaan markaad tolaysid ama dhil tolaysid, waxaad kasoo tolaysaa salkaad kasoo tolaysaa. Salka markaa kasoo tesho, asaaska korbaad u wadaysaa, saasaad wax ugu shuban kardhaa. Anagu waxaa nahay haan daloosha. Maxaa naga dhigay haan daloosha? Waxaa naga dhigay ma isticmaalno diinta Islaamka, waxyaabaha wanaagsan oo noo sheegayso ma qaadano. Waxaa kamid a inaan beenta iska dayno, inaan muxuu haytadiito aan ummadda ammaan siino, inaan samaysano akhlaaq wanaagsan. Akhlaaqda wanaagsan waxaa kamid a inaan khiyaano biniaadamka aadan khiyaanin, muslim iyo gaalba. Waxaa kamid a inaan dhiigga Islaamka iyo gaal iyo muslimba aadan muxuu haytadiito inay Ilaahay insaanka ka sameeyey suurad ugu wanaagsan, macnaha kan wax dila iyo kan wax nooleyna Rabbi uu yahay. Yacni dhiigga Islaamka iyo gaal iyo islaamba, inaan dhiigga biniaadamka aan banaysanay, inaan dadka ku layno waxaan waxba ahayn, aan ku dulno, aan ku dulmino. Macnaha dulmiga iyo muxuu ahay dulmiga, dhiigga aan banaysanay, biniaadamka aan banaysanay, beenta aan sheegayno anagoo isle wax ku heshaan ama aan iskaba sheegaynaba, waxyaabahaas oo dhan waxay keenay inaan dhahay dad gun la-aana, aan gun lahayn, sal lahayn, oo wixii lagu shubo ay daadanayaan. Tusbax furtay waxaana loogu sheegayo oo naloogu sheegayo waa dadka wadankii xunba annaga magaca nalagu soo qaadanayo. Waxaan ahay dad aan gun lahayn, gun aan lahayn, gun ama sal lahayn, meel hoobad ah, adigu god wax ku shumaayo kale, god xaggii xagga ka daloola wax ku shumaayo kale baan noqonay. Waxaana keenay aqoontan kaloo maadigana waaba nagu yadhahay. Waxaa kaloo nagu yar inaa diinta Islaamkana sida ay tahay uma isticmaalo. Diinta Islaamka waxay kaa reebaysaa inaad been sheegtid, inaad noqoto qof daacada, inaad noqoto qof maaragtay degan oo wanaagsan oo dabeecad wanaagsan oo maaragtay fakera oo maaragtay madaxiisa hoos u luuliya oo dadka maaragtay u dabacsan, oo qof hadduu ka yimaado salaamo, dariskiisa aan dhibinin, dadka kale aan dhibinin, muxuu ahay akhlaaq wanaagsan, dadka caawiya, muslim iyo gaalba caawiya qofkii dhiban. Islaamku wuxuu ku yiri: "War dariskaada baridee, dariskaaga baridee," buu ku yiri. Islaamku wuxuu ku yiri: "Been ha sheegi." Islaamku wuxuu ku yiri: haddii aad shaqo laguu dhiibo, bilmatalan qof shaqo kuu dhiibto ama dowladii shaqo kuu dhiibto, maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa qofka inaad khiyaamin, shaqadaas sidii ay ahayd oo hagarbaxa aada uga soo baxdid, si aad u sheegtid, si aad maaragtay u heshid lacagtaada xalaal ay kuu noqoto. Haddii qof shaqo bilmatalan kuu dhiibto, Ilaahu gaalnamo ahaadee, war hadduusan qofka xataa kuu joogin oo ku dul joogin, Rabbi baa kuu jeeda, oo Rabbi baa kuu jeeda, oo qofkan wuu ku arkayaa. Qofku wuxuu ku arkayaa wallaahi gaalka markaa u shaqaynaysid, haddii aad xataa si isaga si fiican baad ugu shaqaynaysaa, oo maxaa keenaya? Rabbi baa kuu jeeda. Gaqaalkan haddana dhibta uusan kugu wadinin, in dhib iyo shiddo midna kugu wadinin, ee adiga shaqo ku siiyey, waxaa la rabaa shaqadii si fiican inaa uga soo baxdid oo si fiican aa ugu shaqaysid, sida ugu fiican aa ugu shaqayn kartid inaa ugu shaqaysid. Ajaraa ka helaysaa, taa shakila oo ah. Waxaa ka helaysaa isagu magu qiyaamaya may shaqo ku siiya soo maaha, shaqadaasay u ahayd kasoo bax, mushaharkaaga xalaal buu noqonayaa hadday shaqada shaqo fiican tahay oo xalaal ah, xoogaagan aa ku shaqaysanaysa. Sidoo kale wadankaaga, wadamada aan degno markaad joogtid, waxaa laga rabaa Inaa xooggaaga aa isticmaashid. Ilaahay xoogga uu ku siiyey inaa isticmaashid. Ilaahay muxuu lixda lixaad kuu siiyey? Wuxuu kuu siiyey inaad ku shaqaysatid, quudkaaga aa ku raadsatid, xalaal aa ku raadsatid. Qofka aa u shaqaynaysid inaad, muxuu ahayd, si fiican ugu soo shaqaysid. Dowladda u shaqaynaysid inaad sida fiican aa ugu shaqaysid, inaadan saacadaha khiyaamin, inaadan khiyaamin habka aa ugu shaqaynaysid, inaadan khiyaamin. Haddaa khiyaamtid, faqri Allah faqriga ugu xumaa buu kuu keenaya, wuxuu kugu soo lidayaa miisaan Allah wax lagaaga goynaya, miisaan Alle wax lagaaga goynaya. Sidoo kale qof hadduu kuu shaqeeyo, wixii aad ku heshiiseen ood ku heshiiseen waa inaad siisaa. Mushaharka aad ku heshiiseen qofka kan xooggiisa waa inaad siisaa. Waxbaad kula heshiinaysaa, waxaasaan ku siinaya, haa, wixii aad kula heshiisay waa inaad siisaa. Laakiin qof baa waxa Soomaalida waxaan naqaanaa, qof baa meel loo dhiibayaa, mushahaarkii la siiyey ku qanci maayo oo imaankuma laha. Wuxuu isku dayayaa taa wax ka badan inuu ka helo, taa wax ka badan inuu ka helo. Haddii dowlad loo dhiibo, wuxuu isleeyahay xoolaha dowladda dhac oo wax kasii qaado. Waa dhaqan aan leenahay, aanan ceeb oo arkin, caada ah. Haddii qof shaqsi ah wax u dhiibto, wuxuu isleeyahay mushahaarka ku joogi mayee, shaqsiga kan wax kale kasii qaado oo aan wax aan isaga ahayn, xoolo aan lahayn. Waa xatooyo waaye taas. Xatooyadan Islaamku wax uu ogol yahay ma aha. Waxa weye taas, waxa weye diinteenni baan ka tagan. Markaad adigu aad, muxuu ahayd, been aad sheegaysid, markaad xatooyo samaynaysid, markaad dhiigga Islaamka, muxuu ahayd, aada banaysatay, horta Islaam, muxuu haytadiito ma ku aroortaa? Islaam ma taha? Waa inaad isweydiisaa. Waxyaabaha gundhigii Islaamka horta ma haysataa? Waa naga maqan yahay os. Waxa weeye dadkan laynaya, waxa dembi la gala kan ugu weyne waa inaad qof nafta ka goysad. Qof dembi galay oo qof nafta ka gooyey janno ma helaya? Waa maya. Taa nafta Ilaahayaa keeno, nafta Ilaahay aa keeno. Gaal iyo muslimba nafta Ilaahayaa geliyay. Qof kasta iyo naf kasta oo maaragtay aad, muxuu haytadiito, adduunkan ku nool, waxaa Rabbaa keenay. Haddaa Rabbi aaminsantahay inuu keenay, micno uu u keenaa jirta, micno uu u keenay aa jirta. Dad waxay ku leeyihiin qadarta Ilaahay ku dhacda. Maya, qadar Ilaahay kuma dhicin keliya. Inaad qof inta u timaado nafta ka qaadid qadar Ilaahay maaha. Waxa weye waa mid adigu samaysato lagaa jaaseynayo weeyaan. Yacni Rabbi kuma dhihin qofkaas soo dil, kuma dhihinin. Taa waa ina ogaataa. Waxay sameeyaan, qof hadduu qof dilo, waxay dhaheen war qadartiisaa dhacday, iska daayi. Say ku dhacday qadartiisa? Waxa weeye Alla kuma dhihinin. Alla wuxuu ku yiri qofkii qof waliba caqligu ku siiyey, caqligaa aad ku siiyey waxaa lagu yiri ku soco. Waxaa lagu baray wanaagga, waxaa xun iyo waxa san. Wanaagga ku socaa lagu yiri. Haddaad wanaagga samaysid, waxaad helaysaa dee barakaad helaysaa, adduunkana barakaad helaysaa, aakhirana barakaad helaysaa. Laakiin haddaad xumaan samaysid, Ilaahay labada barakaba waa kaa qaadaya, tan adduunka iyo tan aakhira waa kaa qaadaya. Marka masuul baa lagu saaray, masuul la-aan ma tihid. Micnaad u joogtaa caqliga Ilaahay wuxuu kuu siiyey, micnaa ku jira, micnaha caqliga lagu siiyey ku jira waa inaad ogaataa. Caqligan lagu siiyey waa inaad u isticmaashaa si wanaagsan oo ku dheehan sharciga Ilaahay, tan Ilaahay ku baray, diintaada ku barayso, iyo tan bini aadamka kaleeto iyo aqoonta aad ka baratayba waa inaad ku socotaa. Haddii kale waxaa tahay mid dhunsan. Markaad is leedahay dad wax ka qaad oo dad wax ka hel oo dad wax ka xad oo dad dhac, waxa waa Ilaaha kuu jeeda. Ilaahay waa kuu jeeda. Ilaahay baa waxaad ka dhigtay inuusan jirinin. Ilaahay baa waxaad ka dhigtay inuusan indha lahayn. Ilaahay waa kuu jeedaa. Yaa kaamirada indhaha Ilaahay aa ku saaran, ma fahmaysa? Haddaasan bini aadam kuu jeedin, indhaha Ilaahay aa ku saaran. Bini aadamku way ku arkaayaan, falka aad samaynaysa waa lagu arkayaa. Ma fahamtay? Barako waxaa lagu helaa, khayr waxaa lagu helaa, baraar waxaa lagu helaa, caafimaad waxaa lagu helaa markaad tahay qof daacad ah. Daacad markaad u tahay bini aadamka, aad u tahay daacad, aad u tahay gaal iyo muslimba, aadan qofna dhibaatayn, aadan qofna xoolihiisa dhicin, aadan qofna dhib u geysan, waxaad noqonaysaa mid nadiif ah baad noqonaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Share-ta, like-ta iyo gambaleelka taabsada. Intaas warku idiyo. Asalaamu.